Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad. Waa aniga, waa Cabdi Xasan Aadan ee waa cashiradii Parasitology type 1 ayaan ka hadlaynaa. Type 1, Taenia saginata, waa lessonskii 10aad. Waa gooryaamadii oo kale nooc nooc aan weli maraynaa. Ee saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro, subscribe-ka noo saara, subscribe-ka noogu dadaala, like-ka, commentiga, share-ka. Haddaad channelka soo booqan, logodaas weyn oo guduudan oo gudaha ku jirto. Gooryaanka wuxuu u eg yahay sida qasabka oo kale, xibn xibnuu leeyahay, sida qasabka oo kale ay u eg yahay. Wuxuuna u qaybsan yahay uu yidhahday qeybo oo ka kooban segments uu yidhaahday. Madaxa ayuu segments ayuu ogyahay u ballaaran ee kuwaasoo ah ukumo, kuwaasoo ah ukumo. Marka aad aad ninkaa arki doontid, haddaa wejigiisa aragtid waaba ka cabsanay. Wejigiisa haddaa aragtid, burush uu ege, burush burush. Lacib la xarimay uu yidhahday, la xarimay uu yidhaahday fertentisole oo eggs, ukumihiisaas waaye. Wayna soo go-aan ay yihiin, way soo go-aan, garabjab ayaa loo soo geed yaroo dhalo oo lagu baaraa jirta oo af weyn laho, saas loogu fiiriyo oo soo saara oo soo raaca lagu yidhaahday saxarada. Waxaana laga qaadaa hilibka lo'da oo aan si wanaagsan aan loo isla karinin, yani si wanaagsan loo karin. Sida hilibka oo fishkan waa laga qaadaa, oo malaygan waa laga qaadaa. Saaxiibada channelka ku xiranow, wuxuu leeyahay laga qaadaa marka hilibka lo'da ana si wansan uu yidhahda, si wanaagsan loo isaga kariyo, ka karin uu yidhahda, si wanaagsan aan la iskaga karinin. Dhirirkiisuna wuxuu gaaraa 1 sentimitir uu yidhaahday. Long dheeraasho waayo. Hortaga lambar 1, waxaa wanaagsan in la isticmaalo suuliga, isla markaasna lagu dadaalo nadaafadda guud iyo tan gaar ahaaneed. Lambar 2, waxaa habboon in hilibka la iskaga karkariyo, la iskaga kariyo si wanaagsan. Marka saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro, subscribe noo saara, like, commentiga, shareka. Haddaad channelka soo booqanaysa, logodaas way guna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.